Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa ku guuldareystay inay wadahadal ku dhameeyaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Faahfaahinta warkan waxaa haya Cali Cilmi Salaad.
Khilaafkii ka dhex taagnaa madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, ayaa weli baaqi ah kadib markii wax natiijo ah aan laga gaarin shirkii lagu dhexdhexaadinayay, kaas oo socday in ka badan 48-kii saace lasoo dhaafay. Waxaa jira isu soo dhowaansho madaxda Soomaalida saacadihii dambe inta uu shirka socday, waxaana suurto gashay in qodobadii adkaa qaarkood laga gudbo, balse wax badan ayaa isbedelay markii madaxdu ay ku kala tageen wax yar uun ka hor salaadii subax. Dhinacyadii waday waanwaanta lagu dhammeynayay murankan muddada taagnaa ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Axmed Cabdi Kaariye ayaa dadaal badan ku bixiyey dhammaynta khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse dadaalkooda ayaa noqday mid guul daraystay kadib markii la sheegay in dhinaca madaxweyne Farmaajo ay ka waayeen dabac iyo shuruudihiisa oo aan waxba iska bedelin. Dhinaca ra-iisul wasaaraha oo la sheegay in qodobada qaar ay ka tanaasuleen ayaa ku adkaatay arrinta wasiirka amniga, kaas oo la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka soo horjeestay in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu joogo xafiiska wasaaradda amniga. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in madaxweynaha muddo xiliidkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku adkaysanayo inuu weli yahay awoodda amniga dalka, loona daayo oo aan la faragelin wixii quseeyey awoodda amniga dalka. Dhinaca kale, wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shido ayaa sheegay in shirkii dhexdhexaadinta ahaa ee hoggaanka Galmudug iyo guddoomiye Mursal uu fashil ku dhammaaday. Waxa uuna sheegay in shirkaasi uu ka socon waayey garabka madaxweynaha. Dadaal badan oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalado badan soo maray, iyada oo xilliyada qaar shirka uu qaadanayay ku dhowaad 18 saac, ayaa gunaanadkii waxa uu ku soo dhammaaday fashil, iyada oo ra-iisul wasaaraha garabkiisu uu muujiyey biseel badan, halka dhinaca kalena lagala kulmay caqabad aad u weyn oo soo dadejisay in wadahadaladii socday ay istaagaan, ayuu yidhi Cumar Shido. Intaasi kadib siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan ugu hadashay fashilkii ku yimid kulamadii lagu dhexdhexaadinayay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diiday xalinta khilaafka taagan kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu ogolaaday waanwaantii loo soo bandhigay dhinacyada. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale ku baaqay in wakhti dambe aan lagu khasaarin dhexdhexaadinta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, isla markaana ra-iisul wasaaraha uu sii wado arrimihiisa doorashooyinka dalka. Sidoo kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo aanu tanaasulin, xal dambena aan laga sugin. Waxa uuna u soo jeediyey dhinacyada waawaanta wadaa inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan cidda uu shirka ka socon waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madaxda dowlad goboleedyada, midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka ka dalbaday inay si buuxda ay u taageeraan ra-iisul wasaare Rooble si howsha doorashada loo dardargeliyo, isla markaana kiiska Ikraan Tahliil loogu raadiyo cadaalad. Tani ayaa ka dhigan in markii labaad uu fashilmay shirkii loogu kala dabqaadi lahaa madaxda dalka ugu sarreysa. Soomaaliya oo xilli doorasho ku jirta ayaa dadkeedu ay doonayaan in laga gudbo khilaafka dowladda dhexdeeda ka jira, kaasi oo dhib ku ah bulshada Soomaaliyeed, dhaawacna u geysan kara dowladnimada Soomaaliya.
Cali Cilmi Salaad, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa khudbad ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada New York ee Mareykanka ayaa waxa uu uga hadlay xaalada siyaasadeed ee xilligan ka jirta Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay soo dhaweyneyso horumarada ka socda Soomaaliya, sidoo kalena Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay la wadaagayso walwalka ay ka qabaan xaaladda ay hadda mareyso. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Geele inay muhiim tahay in xal waara laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka, islamarkaana la qabto doorasho xor ah. Hadalka Ismaaciil Cumar Geele ayaa imaanaya xilli khilaaf adag uu u dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaa oo ka dhashay xilka qaadistii Fahad Yaasiin iyo kiiska Ikraan Faarax, waxaana waa Ikraan Tahliil Faarax, waxaana guuldareystay waanwaantii laga dhex waday madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Ciidamo daacad u ah hogaanka maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Farxaan Axmed Maxamed ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamadii hoggaanka Ahlu Sunna ku ururinayeen maalmihii dambe deegaanka Huurshe ee gobolkan Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa inay deegaankaasi ay isaga baxeen, iyaga oo saldhigtay deegaano kale oo u hoostaga magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa saldhigyo iyo difaacyo cusub ka samaystay, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, meelo u dhexaysa deegaanada Bohol iyo Sangooyo oo qiyaastii 35 kilomitir u jira magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqdhaqaaqa ciidamadan ayaa daba socda kadib kulamo looga soo horjeedo soo labakaclaynta Ahlu Sunna oo uu taliyaha guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame uu ka sameeyey deegaano u dhow deegaanka Huurshe oo ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah Ahlu Sunna. Mascuud oo ka mid ah ciidamadii la qanameeyey ee dhanka wadaadada Ahlu Sunna ka soo galay ciidamada dowladda ayaa dadaal ku bixinaya ka hortegidda ciidamadan daacadda u ah Ahlu Sunna oo uu u arko inaysan dan u ahayn Galmudug. Waxaana ay horay deegaanka Belhowd ay ugu dagaalameen Mascuud ciidamo taabacsan wadaadada Ahlu Sunna, halkaa oo markii dambe uu wadahadal la furay dadka deegaanka laguna qabtay shir u dhexeeya dadka dega deegaanada u dhexeeya Xeraale iyo Gurceel. Abaabulka ciidan ee Ahlu Sunna ka wada deegaanadan Galmudug ayay hoggaankeedu ku sheegeen inay rabaan inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, balse waxaa jira cabsi laga qabo inay la dagaalamaan maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Qarax sababay khasaare kala duwan ayaa maanta waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Mareerey iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa inoo soo waramay.
Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo laba qofood oo shacab ah ayaa ku geeriyootay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii ay dadkan ku safrayeen inta u dhexaysa Mareerey iyo Afgooye. Waxa ayna saarnaayeen mootada loo yaqaan labalugaaleyda ama faykoonta. Wadihii mootada ayaa la sheegay inuu dhaawac ku noqday qarax miino oo maanta ku haleelay inta u dhexaysa Afgooye iyo Mareerey, halka labada qofood ee kalena ay ahaayeen dadkii markaasi la saarnaa. Laamaha ammaanka degmada Afgooye oo aan la xiriirnay ayaa noo suuro gelin inaannu qadka telefoonka aynu ku haleelno. Goobjooga la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warramay sida waxa ay u dhaceen.
Waxa u dhaceena waxay ahayd mootadan qooladan beeraleyda iskale waxay ka soo baxday Sabiid iyo Caanood. Mootadii mar alle markay soo maraysay beerta Aadan Seeraar ayaa qarax miinaha dhac, miinada booda. Shacab ayayna ahaayeen, waddadana askarta oo afar laasa waxaa marta deegaanka Sabiid degan. Laba nin oo shacab ah, darawalkana waa dhaawaca mootada waday. Afgooye usoo socdeen. Maanta waa jimcay leeyahay. Maya, meel bannaan ayay ahayd oo beer horteeda ah, wax ciidana iyo wax joogana ma jirin meesha.
Waddadan ayaa inta badan waxa ay tahay waddo muhiim ah, iskuna xirta tuulooyin iyo deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Afgooye, waxaana inta badan si maalinla ah waddadan u isticmaala ciidamada xoogga dalka. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Libiya ayaa sheegtay inay soo badbaadiyeen tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahay.
Ciidamada badda dowladda Liibiya ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen 33 ruux oo tahriibayaal ah xilli ay ku safriyeen xeebaha dalkaasi kuna sii joodeen dalalka Yurub, iyagoona ay ku jiraan Soomaali. Saraakiisha ciidamada badda ayaa sheegay in dadkan ay ka baxeen xeebta Suwaara, balse cillad soo wajahday ay keentay inay gargaar deg dega u sameeyaan. Dadka doonta saarnaa ayaa la sheegay inay u kala dhasheen waddamada Soomaaliya, Suudaan, Afrikast iyo Nigeria. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadkan afar carruur ah iyo siddeed dumara, qorshahoodunu ahaa inay gaaraan dalalka Yurub iyaga oo ka tallaabaya biyaha caalamiga iyo badda Mediteraneumka, inkastoo aanay gaarin hamigoodii. Raggii waday doonta ayaa la sheegay inay baxsadeen, waxaana jira dhaawac mid ka mida muhaajiriinta oo ay qaadeen ciidamadii gurmadka u yimid. Tilaabadan ayaa ku soo aadaysaa xilli dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska ay ku yabooheen lacag gaaraysa 54 milyan oo dollar si wax looga qabto falalka tahriibka ay sii kordhaya. Faransiiska ayaa sheegay in xeebahaasi ay maanta oo keliya ka gudbeen 174 muhaajiriina oo saarnaa lix doomood, taasi oo tirada sanadkan gaarsiinaysa 15,116 qof. Soomaali badan ayaa khatar u geliya nafsadooda si ay u gaaraan waddamada Yurub, iyagoona safarkooda u maraya dalka Liibiya, islamarkaana halkaasi kala kulmaan tacadiyo kala duwan oo isugu jira jirdil, xarig iyo dil.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waad mahadsan tahay. Maamulka Hirshabeellena waxa uu sheegay inay wax badan ka qabteen fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in haatan ay wax weyn ka qabteen goobihii fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayay gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar deegaano hoos yimaado, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay fatahaadyo soo laalaabtay oo ku dhufanayay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka webiga Shabeelle uu maro. Wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay xilligan deerta ee fooda nagu soo haya, taasoo uu ku dhiirigeliyey beeraleyda in ay tacabka beeraha ay kordhiyaan, uguna baaqay in gacan la siiyo beeraleyda ee dhibaatada fatahaadda ka soo gaartay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dalagii ay beereen.
Hortagga fatahaadaha mashruucaasi marka qaybtiisa koowaad oo xog ururintii iyo meelaha ugu daran sidii loogu shaqayn lahaa, sidoo kale Shabeellaha Dhexe sidoo kale meel fiican oo gabagabay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in wejiga labaad loo gudbo oo waxqabadkii ahaa. Marka arrintaas meel fiican ayay maraysaa insha Allahu. Ka hortagga fatahaadaha iyo horumarinta beeraleyda intaba meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inaan guulo badan ka gaarno arrimaha fatahaadaha. Waxaa noo qorshaysan in gebi ahaanba fatahaadihii laga takluuso oo aysan dhicin fatahaad dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kalena beeraleyda in gacan laga siiyo sidii ay wax soo saar casriya u samayn lahaayeen. Waxaa kaloo noo qorshaysan in dalagii markuu usoo go'o suuq loo yeelo oo ay WFP gacan ka geysato. Inta karaamkeenna ku dadaalaynaa in beeraleyda ay moraalkooda dib u soo noqdo oo ay niyadjabkii ay ka qaadeen fatahaadihii horumar loogu bedelo. Beeraleyda waxaan ugu baaqayaa in ay moraalkoodu ay kor ka dhigaan. Waxaan leenahay xilligii fasalka ayaa lagu jiraa, qof aan beer tacban waxaa waaye noloshiisu haddaan nahay Soomaali waxay ku jirtaa xaalad kale. Tacbadaa tanaadaan leenahay tacabkii ha lagu baraarugo.